Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waa salaamayaa. Khaasatan waxaan si gooni u salaamayaa beesha aan suldaanku u ahay ee Maxamuud Hiraab ee Duduble. Beesha Maxamuud Hiraab ee Duduble waxay ku abtirsataa beelweynta Hiraab, Hawiye, Irir Samaale, waxaana la dhashay beelaha Mudulood Hiraab, Madarkicis Hiraab iyo Martiira Hiraab. Saddexdaas iyo Maxamuud markii lagu daro oo yaraankii ah, afartooda waxaa la yidhaha ilma Hiraab. Hiraab Dhaamo Gorgaata, Hawiye, Irir Samaalo weeyaan, waana dad wada dhashay. Runtii beesha Maxamuud Hiraab waxaa dhashay hooyadood la odhan jiray Faadumo Boqor Waala Muge Boqor Maxamed, oo ah boqorkii Ujuuraan ee Soomaaliya usoo talinhayay 14 qarni dalka Soomaaliya soo maamulayay, xiriir laha Yeman ilaa Turki ilaa Cumaan, Baxreyn, Urdun, dowladaha Kenya, Etoobiya. Boqorkaas ayaa dhalay. Beesha Maxamuud Hiraabna waa dal boqortooyo soo jireen ah, maantana waxay uga dhex muuqdaan ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo heybad, ayagoo ah dhal boqortooyo. Beesha caalamka aynu ku noolnahayna waxaana lagu naaneysaa Singabuurtii Soomaaliya ayaa beesha Maxamuud Hiraab lagu naaneysaa. Taasna waa waxay ku muteysatay beeshu shaqadeeda, kartideeda iyo dhaqaale abuurka iyo ganacsiga horumarka ay ka gaartay, ammaanada leh, hufnaanta leh, ayaa waxaa lagu magacaabay beeshii caalamka iyo ummaddii Soomaaliyeed baa Singabuurka ee Soomaaliya. Odaygii Hiraab waxuu u duceeyey Maxamuud Hiraab, maadaama Madarkicis iyo Mudulood iyo Martiile ay isku hooyo yihiin, Maxamuudna boqorkii Ujuuraan hooyadiis ay dhashay, hooyadiisna ay ka umal raacatay. Waa u duceeyey, wuxuu yihi: "Maxamuudow, Maxamuud Hiraabow, hilibkaaga ma cunto haad iyo holicii naareede, magacayga heybta ah ayaan kuu hagoojiyey oo Hiraab ah." Runtii magacaasi oo Hiraaba waxa uu ku dhisan yahay ama udub dhexaadka u ah Hiraab waa beesha Maxamuud Hiraab. Mar afarta Habar Gidir iyo adeerkooda la yidhaahdaa, oo macnaha halkaas waa gaashaan buuraysi, oo markaas waxaa ka maqan meeshaas Abgaal, Mudulood iyo Martiile oo aan degin gobolka, goboladaas macnaha xuduud aan la lahayn. Marna afarta ilmo Hiraab waayo, saddexdoodana waa isku hooyo, hal cod bay leeyihiin. Maxamuud Hiraabna hal cod buu leeyahay, labadaas coday leeyihiin. Marka mar walbana haddee markii shir la qabanaya afartooda joogaan, waxa weeye yaraankaa bilaabo hawsha oo fura, imaamkana waa duceeyaa, inta kalena hadde dhextaal waaye. Marka sidaas ayuu dhaqankooda ahaa jiray. Runtii dhaqankoodana iyo siyaasiyiinta, culimmada, ganacsatada iyo dhammaan beesha Duduble runtii waxay siyaasadda Soomaaliya ku leeyihiin magac iyo sharaf iyo darajo. Runtii dhaliilo way jiri karaan, taasna waxaa keenaya duruufaha ku gadaaman siyaasadaha Soomaaliya. Runtiina beesha Maxamuud Hiraab waa xilligii ay hogaanka Soomaaliya ay qaban lahayd, hadday tahay ra-iisul wasaare, hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee soo socda, iyo hadday ahaa lahayd madaxweynaha Galmudug ee soo socda. Runtiina mar dhow arrimahaasoo dhan way iska imaanayaan. Marka waxaan rabaa arrintan inaan kala hadlo arrin uu maaragtay beesha Dudub Cismaan oo degta magaalada Boorame iyo heshiis ay wada galeen Suldaan Cabdiqube, ayagoo sheegaya in beesha Duduble ay tahay beel ka maqneed oo la helay koonfurta Soomaaliyana jirtay ee Dudub Cismaan oo Gudubiirsay ka mid ah, Suldaan Cabdiqawina uu yahay suldaan beesha Gudubiirsay. Taas annaga waxaan leenahay mana aqbalayno, mana yeelayno, mana soco doonto insha Allahu tacaala. Annagu waxaan nahay beel weyn. Beesha Dudub Cismaan hadday ka mid noqonayso beesha Maxamuud Hiraabee Duduble, sidii beelihii horeba ay u imaan jireen ee walaal kala maqan u imaan jireen, ay maaragtay magacooda ay qaadanayaan oo Duduble ay ka mid noqonayaan, runtii annaga waan soo dhaweyneynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweyneynaa. Hadday ujeedadu tahay macnaha aniga ayaad iga mid tahay, hadda taas waa waxaan dhacayn. De Cabdiqubana waxaan u sheegaya waa oday Soomaaliyeed, waa oday ka dhashay beesha Maxamuud Hiraab, khaasatan beesha Aadan Tuurcadde. Waxaan leeyahay arrintaas ka joog ee ha ku kalsoomin. Waxa waaye sharaftaada iyo karaamadaada ayay wax u dhimaysaa, midda beesha Maxamuud Hiraab bay u dhimaysaa, midda beesha Awradeen bay u dhimaysaa. Waxa weeye annagu Hadday walaalahayn Dudub Cismaan ay caddaynayaan dhaqankooda, dhallinyaradooda, haweenkooda, ganacsatadooda, ee siyaasiyiintooda inay ka mid yihiin laf ka mida beesha Maxamuud Hiraab. Maxamuud Hiraab wuxuu u dhashay Aarsade iyo Waxasame. Haddee Dudub Cismaan hadduu ku darsamo ay saddex noqonayaan, waa soo dhoweynaynaa, waa walaalahayn. Runtii arrintaas waa muhim. Haddii laakiin ay tahay sida hadda ay heshiisyadaas ku cad ama warkooda ay maaragtay ku jeexjeexayeen, ama aniga horey markaan Boorama aan u arkay aan isku fahmi weynay oo xoogaa aan meeshaas hakad yar aan geliyey oon yidhi annagu waxaana la yidhahdaa Maxamuud Hiraab, waxaan ka midnaha beelaha Hawiye, waxaan rabnaa inaad ku soo biirtaan, walaalihiin u timaadaan, magacii aabihiin aad sheegataan, dadkiina aad ka mid noqotaan. Hawshaasna xoogaa gaan bay ka muujiyeen ama diidmay ka muujiyeen. Mana dhacayso, mana dhici doonto. Cid Duduble ah oo arrintaas ku fududaanaysana ma jirto. Dad badan oo Dudublaah oo maqanaa jira, dal iyo dibad dad jiraa jira. Nin walbana dhal iyo dhagagelba waa meeshoodii. Ninka dadkiisa wuu soo raadsan karaa, gogoluu dhiga karaa, abtiriska meeshuu ka galu yaqaanaa. Ninaa abtiriskiisu meeshuu ka yimid aan aqoon ma jirto. Hadduu beesha Maxamuud Hiraab ku abtirsado oo walaalihiis la yimaado oo la midoobo, waan soo dhoweynaynaa. Haddii uu rabo waxyaalo kalena, beesha Maxamuud Hiraab oo koonfurta noo timidoo Dudub Cismaanay kamid taho, Gudubbiirsiyay kamid taho, kuwo kalean raadinayna, waxaas waa waxaan dhacayn, dhicina doonin, insha Allahu tacaalana. Arrintaas sidaas ayaan rabaa inaan halkaas uga haro. Walaalahayn beesha Dudub Cismaan, waxaa tihiin dad aan jecelnahay, waxaa tihiin dad walaalahayn ah, waxaa tihiin dad sharaf iyo karaamo nagu leh. Waxaa la rabaa hilaacbiyiisu waa caddaysta. Waxa waaye dhaliyadiina inaa mugdi gasho lama rabo. Haddaad tihiin niman Dudubla oo Maxamuud Hiraaba, iscadeeya, waa laydin soo dhaweynayaa. Waxa weeye boqor iyo bahba waa laydin soo dhaweynayaa, imaada. Haddii aad waxyaalo kale wadaana, hadda ilma adeerayaalow raalli aan kala ahaano, dad walaalaan nahay, Soomaalinimo, irirnimo ayaan ku macaamilaynaa, wax naga xumaanayana ma jiro. Soomali fahma? Laakiin dhalyadaas oo beesha Dudubla halkaasay ku ekaanaysaa. Soomali fahma? Haddii beeshii aad tihiinna, hadda iscadeeyo, odayaashiina iyo wixiina dhaqankiina ugaasyadiina waa naqaanaahe, ha hadlaan. Macnaha guddoomiye gobol iyo odayaal qolojoog iyo jooga iyo waxaas wax lagu qanci kara maaha. Waa inay meediha yimaadaan, waa inay gogol fidiyaan, waa inay soo dhoweeyaan. Soomali fahma? Cabdiqubana waxa weeye nin oo Dudub Cismaan iyo Gudubbiirsi u ah suldaan, waxaan aqbali karna maahan. Ninkaas wuxuu ka mid yahay dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab, khaasatan beesha Habar Owradeen Aadan Turcaduu ka mid yahay. Marka wixii wanaaga oo runtii aada wado awow waa la soo dhoweynayaa, garabkaa lagula qabanayaa, dee hawadaasaa lagu geynayaa, de xaq baad u leedahay. Dee wixii macnaha aan soconayna ka joog baan leenahay, mana aqbalayno, mana aqbali doono. Taasna waxaan u caddaynayaa dhammaan walaalahay beesha Dudub Cismaan, waddadaas ha ku soo aruurto, hana soo marto. Soomaali fan Soomaalida waxay tidhahdaa wadajirna looma tala la-aado, kala tagna looma tala la-aado. Halkaas ayay waddada idinka jirtaa. Qof weyn hadduu dhumana lama soo celi karo. Waddada saxda ah waa halkaas, inaad Dudubla tihiin, Maxamuud Hiraab tihiin, Hawiye tihiin, Irisamaan, halkaasaad ku arooreysaan. Waxaan rabaa awowgey Suldaan Cabdiqube, anigu shaksiyan wax xumaana kuma qabo, ixtiraam ayaad iga mudan tahay. Wixii wanaaga garabaan kugu siinaynaa, wixii qaldana lagaa yeeli maayo, cid laga yeelayana ma jirto. Hawshaana hadda kahor baad ku qaldanteen, waa la kansalay. Anigu markaan tegay waan la fariistay, waase aragna ma suurtoobaysaan idhi. Haddii niman Dudubla aad tihiinna, haddii haddaan Dudubla oo dhan isagoo udbiis yeerihiisa wata idin keenaya, dhaqan iyo siyaasi iyo ganacsi. Soomada fahmin? De xaggana waa idinku soo dhaweynayna, intana waa idinku soo dhaweynaynaa. Walaalahay xoogaa way ka cudur daarteen. Ma ahan annaga waxa berito sharafteenna iyo karaamadeenna halaynaya inaan yeelna maahan. Duduble dad wax sheegta maahan, dad la sheegta waaye. Dad badan oo naga maqanaa jira, dad badan oo meelo ku jira oo wada dhalanaa jira. Beesha Caligeri hadda annaga beelaan wada dhalanay oo ehelnahay, oo markii dadku kale ayna isku keen arkaan, war Duduble iyo Caligeri waa isleeyihin, waa sax waaye. Waa nimana celi waxasama oo maaragta la yaqaano, dhaqanna ku ah beesha Dhulbahante. Dhulbahantiya annagana noo ah qoortii labada garbood u dhexaysay. Runtiina waxa weeye dhalyo iyo dhagagelba waa meeshoodii. Arrintaas marka waxaan rabaa dadka ku abtirsada beesha Duduble inay saas u ogaadaan. Ciddii heshiis lala gelayana wax kaliira oo Duduble u dhan yahay, Soomali fahma, oo ugaas iyo suldaan iyo garaad iyo imaam kulli loo wada dhan yahay. Beeshu hadda curaday leedahay, suldaanay leedahay, ugaasay leedahay, nabadoonay leedahay, waxaasoo dhan, ganacsatay leedahay, saraakiil bay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay, haween bay leedahay.
Jiil dhallinyaraha firfircoon bay leedahay. Annaguna waxaan rabnaa maanta inaan u istaagno xukunka ugu sarreeya waddanka. Waa maalintii beesha Duduble ay isku sharaxi lahayd. Soomali fahma, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu madaxweyne yahay, iyo haddii maaragtay uu yahay madaxweyne ku-xigeen, iyo hadduu yahay maaragtay maamul goboleedba. Runtii arrintaasna maanta sifaalaheeda way muuqdaan. Dadaalkaasna waxa waaye rag badanaa ku jira, dadkaana horumar gaara. Haddaad tiri maqashidna, dad yaroo fara ku tirisa ayaa maaragtay jooga maanta. Waxa weeye Farxaan Cali Gaban waa nin aqoon leh oo maaragtay muddo kusoo dhex jiray siyaasadda Soomaaliya. Yuusuf Geelle Ugaas waa nin karti iyo aqoon isku darsada, waaye araga ruug caddaa. Maanta xaq wuxuu u leeyahay inuu madaxweyne ka noqdo Galmudug. Xaqaan u leenahay sanadkan cidaan Duduble ayna ka noqon mayso meeshaas. Haddii isan ka noqonayn, Qorqor halkiisa fadhinaya. Waxa weeye waxaana saami qaybsi waay. Cid annaga aan uga aabayeelayno iyo cidaan u hoostagayna maleh. Waxa weeye xisaabay wax walba tegayaan. Beeshuna intaan waxay wax ugu dhaafaysa waxay ahayd karti iyo aqoon iyo dadnimo kuma yarin, laakiin walaalahood unbay dhisayeen. Maanta waa maalintii ayaga isdhis lahaayeen, waa maalintii siyaasadda si fiican maarata ula qabsan lahaayeen sida ganacsiga. Marka taasna halkaasaan uga soo haraya, anoo ah suldaanka guud ee beesha Maxamuud Hiraabe Duduble, Suldaan Maxamed Suldaan Cigal Lahooley, Doctor Qanuuni. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.